Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamkaad ka daawataan Alool Media TV. Qodobada ahaad maanta ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaraxyo iyo dagaalo toos oo ka dhacay dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ee aan iisoo gudbin doonaa. Eeraan oo kusoo biirtay wadamada u jawaabay madaxweynaha Faransiiska una yeertay safiirka dalkeeda u jooga Faransa, iyo dad ku hoobtay qarax ka dhacay malcaamad ku taala dalka Bakistan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Waa 27-ka Oktoobar, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale, daawadayaal. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Hatay ee dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhaceen qaraxyo xoogan. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu dhacay kadib markii dagaal iyo rasaas la isweydaarsaday, waxaana dhex mara dagaalkaasi kooxo hubaysan iyo ciidamada amniga ee Turkiga. Kooxahan ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen kuwa xagjirka ah, waxaana sidaasi sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, Sulaymaan Solo. Raggan ayaa laga soo raadraacay kontaroolka mideeyaha degmooyinka Hatay iyo Bayas. Raggan oo lagu dilay isku dhacan dhex maray iyaga iyo ciidamada amniga ayaan weli Turkigu shaacin cidda yihiin iyo kooxda ay ka tirsan yihiin. Dowladda Turkiga ayaa feejignaan dheer ah ku jirta kadib markii ay iscolaadsadeen dowladaha reer galbeedka oo sheegay in kuwo ka mid ah ay isku dayayaan in ay rabshado iyo kacdoono ay ka kiciyaan dalka Turkiga, halka qaarkoodna ay la maangan yihiin afgembi iyo shirqool madaxweynaha wadankaasi. Waa hagaag, daawadayaal. Khilaafyo iyo is-aaminaad darro xoogan ayaa dunida soo kala dhex gashay kadib markii uu diinta Islaamka ku xadgudbay madaxweynaha dalka Faransiiska oo caayay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay khilaafyo baan ay u dhexeeyeen dowladda Faransiiska iyo dowladaha Islaamka oo ka carooday hadalka kasoo yeeray madaxweynaha wadankaasi ayaa hadda waxaa arrintaasi kusoo biray dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Moxamed Javad, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron shidaal u yahay Islaam nacaybka iyo kooxaha xagjirka ah. Wasiir Shariif ayaa ku tilmaamay Macron inuu yahay madaxweynaha kala qaybinta Faransiiska. Dalka Faransiiska ayay ku nool yihiin malaayiin Muslim ah oo dalkaasi u dhashay. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne Macron ee uu muslimiinta ku aflaagaadheeyey ayaa keenay in madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan uu dalkiisa iyo guud ahaanba Islaamka usoo jeediyo in agabka Faransiiska u eebgeeyo caalamka in aan la iibsan. Taasi waxay Faransiiska ku noqotay arrin dhaqaala burbur ah oo aada u culus kadib markii ay dalal badan oo Islaam ay joojiyeen badeecadda uu soo saaro dalka Faransa. Markii hadalka madaxweyne Erdogan ay ka falceliyeen tiro badan oo muslimiin ah oo bilaabay sidoo kale in ay burburiyaan ama ay daadiyaan agab kasta oo Faransiiska dalkooda usoo iibgeeyey, ayaa dowladda Iiraan oo ka mid ah dowladaha ugu awooda badan waqti xaadirkan mandiqiyada Bariga Dhexe ayaa waxaa safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Iiraan looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda si loogu sheego in hadalka Macron uu calqalad ku yahay xiriirka labada dal u dhexeeya. Wasiir Shariif ayaa warbaahinta la wadaagay hadaladii dhex maray safiirka, waxauna sheegay in Iiraan iyo muslimka kale aynase u dulqaadan doonin in diinta muslimka meel loogaga dhaco inta ay nool yihiin. Waa hagaaga. Qarax ayaa lala beegsaday malcamad ku taala dalka Bakistan, gaar ahaana magaalo ku taala galbeedka wadankaasi oo lagu magacaabo Bashawaar. Qaraxan ayaa waxa uu sababay dhimasho toddoba qof iyo dhaawac kor u dhaafaya 109 qof. Malcaamadan oo magaceedu yahay Spin Jamaat Moscow ayaa lagu jiray casharadeeda Qur-aanka waqtigu qaraxu dhacayay oo saacaddu ay ku beenayd 3:30 waqtiga dalkaasi Bakistan. Booliiska dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in baaritaankooda hordhac ah uu tilmaamayo in la isticmaalay qarax noociisu yahay TNT oo ka tirsan kuwa ugu awooda badan qaraxyada la sameeyo, waxaana sameeyey farsamo yaqaan aqoon dheer leh oo kusoo xiray saacad lagu buuxiyey goorta uu qaraxaasi dhacayo. Qaraxa oo diyaarsan ayaa booliisku sheegeen in shandad lagu soo riday, markaasna lagaga tegay gudaha malcaamadan uu ka dhacay. Ma jirto ilaa iyo hadda koox qiratay mas-uuliyadda qaraxan, waana qaraxii ugu horeeyey ee dalka Bakistan ka dhaca muddo kor u dhaafaysa 5 sannadood oo khasaare noocaana geystay. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka ood ka daawanaysay Alool Media TV. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan waxaynu kaa codsanaynaa inaad follow garaysid. Sidoo kalena hadday barnaamijka aad daawatay, lasii share garee saaxiibadaada kale si uu u gaaro, islamarkaana aan hal iyo jeer ugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Siciid Saweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xuseen Naaji ayaana la socodsiinayay. Barnaamijkan midka xiga intaa ku kulmi doona, waxaan leenahay sidaas iyo ammaano Alla.